Ee damaca Itoobiya soo baxay inay wax kasta oo khilaaf ah oo kale iska dhigaan oo midoobaan oo mooshinada iska dhigaan oo u midoobaan danta iyo danta Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu soo baxay, shacabweynaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed halkaan maanta isugu soo baxay inay muujiyaan dareenkooda wadaniyadda ah ee u taagan muddo dheer oo aynu dhibaatooyin iyo dagaalla ku jirnay, dalku inuu isbeddelo, in dalku midoobo, in laga xoreeyo khawaariijta, in wixii khilaafaadee jira la xalliyo, Soomaalidu heshiiso oo midowdo oo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed meel walba ku haysta laga baxo. Waxaan ammaanayaa dareenkiina, dareenka shacabka Soomaaliyeed had iyo jeer muujiyaan mar kasta oo dalka Soomaaliyeed uu la kulmo ama uu galo cidhiidhi siyaasadeed iyo mid amni. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed u sheegayaa, dalka Soomaaliya waa mid, midnimo ayaanu halkan u joognay in wixii khilaafaad ee jira, sidii haddaba Jabuuti ka dhacday, wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhameeyo ayaanu halkan u joognaa. Dadkayaga la dareennahay. Ma dhacayso dhulka Soomaaliya in la kala qaybiyo, ma dhacayso dhulka Soomaaliya in la iibiyo, ma dhacayso xeebta Soomaaliya, istaraatiijiyadda Soomaaliya in cidaan wax ku lahayn wax laga siiyo, ma dhacayso. Aad iyo aad baan dareenkiina u ammaanayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimadooda iyo wada jirkooda. Waxaa laga sheegayo hadda waqooyi iyo dowladda Somaliland ee la leeyahay dhul Soomaaliyeed baa lagu beddeshay sheer dowladda diyaaradda Itoobiya, caqliga Soomaaliyeed bay cayb ku tahay, wax la aqbali karayo maaha. Dhul lama iibiyo, haa, dhul lama iibiyo, dhul cid lama siiyo, ma heli karaan. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland taariikh weyn ayay ku leeyihiin xornimadoonkii iyo dhammaan guulihii Soomaaliya gaadhay ee taariikhiga ah. Way joogaan dadkii qadiyaddaas iyo dareenkaas lahaa waqooyi, way joogaan. Ma suuroobayso. Waxay tabanayaan baanu madaxda ka codsanaynaa muddo dheer oo ay soo jiitatay in si deg dega loo xalliyo oo dalka la mideeyo, laakiin taaka dhulka Soomaaliya ah cidna ma bixinayso. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaana xildhibaanada aan ka tirsanahay, xildhibaanada Soomaaliyeed, xilligan adag ee lala dagaalamayo khawaariijta ee muddo dheer aynu dhibaato ku soo jirnay, la doonayo shacabka Soomaaliya inu dhibaatada ka baxo, ee damaca Itoobiya soo baxay inay wax kasta oo khilaaf ah oo kale iska dhigaan oo midoobaan oo mooshinada iska dhigaan oo u midoobaan danta iyo danta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, ilaa aynu soo afjarno kala qaybsanaanta iyo dhibaatada aynu ku soo jirno muddada dheer. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.